Waxaa toddobaadkan la dheelay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku bilownay horyaalka EPL ee dalka Ingiriiska. Kooxaha reer Merseyside ee Everton iyo Liverpool ayaa kulan aad u adkaa 0-0 isla dhaafi waayey, tiyo uu ahaa kulankii ugu shuudad badnaa, iyadoo la sameeyey 37 shuud, 14 ay lahayd kooxda Everton iyo 23 ka yimid dhanka Liverpool. Everton ayaa badisay mar keliya 23kii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League ay la ciyaartay kooxda Liverpool. Inta kale waa 12 barbaro ah iyo 10 guul darro. Waxaana guusha qura ee ku dhex jirta ay dhacday bishii Febraayo 2021kii oo ay kaga soo badisay gegada Anfield, xilligaa oo uu tababaro u ahaa Carlo Ancelotti. Kooxda Chelsea ayaa iyadna West Ham 2-1 dirtay. Chelsea ayaa guul soo laabasho ayd ku gaartay kulan Premier League kadib markii laga dhaliyey goolka furitaanka qaybtii labaad ee ciyaarta markii ugu horreysay tan iyo bishii Janaayo 2009kii, markaasoo ay ka badisay kooxda Stoke City sidan oo kale weliba 2-1. Kooxda Manchester City waxay u safartay Birmingham oo ah caasimadda labaad ee Ingiriiska, waxaase 1-1 ku celisay kooxda Aston Villa, kulan aanay waxba kororsan balse ay si weyn isu kabiixday kooxda Manchester City. Ciyaalkeeda Erling Haaland ayaa dhaliyey 10 gool lixdii kulan ee ugu horreysay ee Premier League isagoo u safan Manchester City, waana ciyaaryahanka ugu dhaqsaha badan taariikhda EPL ee tartankan ka gaara laba jinfir ama 10 gool, sida Mick Quinn oo sidaa yeelay bishii December sanadii 1992kii oo ahayd markii la bilaabay Premier League. Waxaana kulamada EPL ee waaweyn lagu khatimay kulankii aadka loo dhareerayey ee Manchester United iyo Arsenal oo ka siman inay yihiin odayo hore oo ay ayaamuhu ihaaneeyeen. Ha yeeshee Gunners oo soo noolaasho ku jirtay waxaa nustay Manchester United oo soo noqosho iyo xisaab celin waday kulamadii ugu dambeeyey. Waxaana markiiba kooxda Arsenal ku afbartay wiilka reer Brazil ee cusub ee Antony Matheus dos Santos oo dhowaan ee Manchester United kala soo wareegtay dhanka iyo kooxda Ajax Amsterdam, isagoo noqday laacibkii 100aad ee reer Brazil ah oo gool ka dhaliyay Premier League iyo laacibkii ugu da'da yaraa ee dalka ka soo jeeda oo kulan bilowgiisii gool ku aftaxa. Waxaanu jiraa 22 sannadood iyo 192 maalmood. Samba laacibka reer Portugal ee Bruno Fernandes ee khadka dhexe ayaa isna 23 gool dhiibay ciyaar furan Premier League, waana laacibka ugu badan tan iyo kulankiisii koowaad Febraayo 1deedii 2020kii. Dhanka Arsenal ayaa guuldarooyinkii ugu badnaa ee Premier League kala kulantay Manchester United kulamada gaar ahaan ay martida u tahay marka loo eego koox kasta oo kale, waana 17 kulan oo ay guuldarro kula kulantay Old Trafford. Dhanka goolasha ugu badan ayaa sidoo kale isla garoonka lagaga dhaliyay kooxda Arsenal, waana 49 gool, waxaana ka badan oo qura kooxda kale ee deriska la ah ee Liverpool garoonkeeda Anfield oo 69 gool looga dhaliyay Arsenal. Dhanka Serie A-dana kooxda AC Milan ayaa guul aad qaali ugu ah hardanka iskudataa kala hooyatay kooxda ay iskooyiga yihiin ee Inter Milan oo ay 3-2 uga badisay. Inter Milan oo la hormartay gool uu Brozovic u dhaliyey ayaa waxaa jawaabo isxigay ka bixiyey kooxda Milan oo 3-1 ciyaarta gaarsiisay, balse Inter ayaa ciyaarta dib u furtay markii uu nusaac ka harsanaa oo ay Milan bixisay dhowr laacib oo safka hore ah, balse waxaa toogteedii si isdaba joog ah ula xaaliyey qabtaha kooxda Milan ee Mike Maignan. Garoonkana waxaa ka xidigeeyey xidigyaraha soo baxaya ee Rafael Leao oo weliba goolka labaad ee uu isagu dhaliyey si aada ugu faryaraystay kadib markii uu si caqliyeysan ula soo galay kubad uu cirib ku siiyey Olivier Giroud oo isna gool kale dhaliyey. Waana laacibka ugu horreeyey ee reer Bortugiisa ee gool ka dhaliya derbiga marwooyinka ama derbi della Madonnina taariikhda. Rafael Leao sidoo kale ciyaaryahankii ugu horreeyey ee laba gool iyo hal caawin ka sameeya kulanka derbiga Milan tan iyo Andriy Shevchenko kulankii ay Milan 6-0 kaga badisay kooxda Inter 11kii Maajo 2001dii. Qanaaska qawaarka Edin Dzeko oo 33 sano iyo 170 maalmood jir ah wuxuu noqday isna gooldhalihii ugu da'da weynaa isagoo Inter Milan u safan AC Milan Serie A gool kaga dhaliya kulankan derbiga ah. Waxaanu ka sara maray Walter Samuel oo jiray xilligaasi 34 sano iyo 198 maalmood. Sidoo kale kulankan oo si aadan la isu weeraray ayaa laga sameeyey 37 shuud, waana wadarta toogasho gool ee ugu badnayd kulan derbi ah tan iyo 2004 2005. Keliyana laba kulan oo kale oo horyaalka Talyaaniga ah oo dhex maray AC Milan iyo Inter ayaa ka badnaa, waana 39 shuud oo la sameeyey kulankii dhacay 15kii Febraayo 2009kii iyo 41 shuud bishii Oktoobar 2006dii. Kulan kale oo xiiso badnaa waxa uu ahaa kulankii dhex maray Fiorentina iyo Juventus. Kooxda Juventus oo soo bandhigtay ciyaar murqaani ah balse aan micno badan lahayn, waxaa weerarkeedii ilkaha tiray kooxda Viola oo ay 1-1 isla dhaafi waayeen. Juventus xitaa wax darba ah oo gool kujeed ah ma aanay samayn qaybtii labaad ee ciyaarta. Bianconeri waxay sidaani u tahay markii shanaad tan iyo 2004 2005 fasal ciyaareedka Serie A tan iyo markii xog ururintan la bilaabay. Saddex jeer oo kulamada ka tirsanna waxay ka horjeeday isla Fiorentina.
Kulankii xiga ee weynaa waxaa isku helay kooxaha SS Lazio iyo kooxda SSC Napoli, kaasoo ay guul soo noqosho ahayd ka gaartay kooxda Napoli oo muujisay bandhig badis iyo boqol ah, walow ay Lazio mararka qaar khatar u muuqanaysay. Khvicha Kvaratskhelia ayaa ku lug lahaa 5 gool oo Serie A ah, walow uu yahay laacib aad u da'yar oo ay sanadkan Georgia ka keentay kooxda Napoli, waana mid ka badan ciyaaryahan kasta oo kale afartiisa kulan ee ugu horreeyey ee uu safka hore u ahaa Napoli tan iyo markii Azzurri ay kusoo laabteen horyaalka Talyaaniga 2007 2008 iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa kulan kale oo isna ka yaabis ah kooxda AS Roma oo iyadna caasimadda ka dhisan dabkii ka lumisay kooxda yar ee Udinese oo 4-0 ku dubatay. Kooxda AS Roma oo horyaalkaba hoggaanka u haysay toddobaadkii tegay, haddii ay badin lahaydna hoggaankeeda sii xajisan lahayd, ayaa eberta ku istaagtay, iyadoo mibilow ilaa dhammaad u muuqatay koox ku dawaqsan raacistii ay raaxada uga qaadeen wiilasha yaryar ee reere dhibka ah ee kooxda Udinese. Horyaalka Spain ee La Liga Santander waxaa isu soo jawaabay camaaliqooyinka halkaa xoreystay ee Real Madrid iyo Barca. Kooxda caasimadda waxa ay 2-1 kaga takhallustay kooxda Real Betis, halka Barca ay 3-0 ku ceejisay kuna soo cuntay kooxda Sevilla, iyadoo uu goolasha mid ku lahaa laacibka ku cusub ee Robert Lewandowski ee dalka Poland. Dhanka Bundesliga, kooxda Bayern Munich ayaa markale lagu dhigay oo waxaa 1-1 ku celisay kooxda caasimadda dalkaasi ka timaada ee Union Berlin. Horyaalka Faransiiska ee France Ligue 1, kooxda Nantes waxaa garoonkeeda 3-0 uga badisay kooxda halkaa xoogga ku haysata ee Paris Saint-Germain, ciyaar uu 2 gool ku qaaraamay xidigyaraha dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.